Kulanti wacan, halkan waa Hiiraanweyn. Guud ahaan waxaa gobolka Bay laga mamnuucay mootada loo yaqaano labalugoleyda. Arrintan waxay timid kadib markii shir jaraa'id maanta ay ku qabteen magaalada Baydhabo taliska ciidanka booliska maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Booliska maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in dhibaatooyinka ugu badan ee ka dhaca gobolka Bay inay lagu geysto gaadiidka loo yaqaano mootada labalugoleyda. Sidaas darteed baaris ay sameeyeen ciidamada booliska ayaa waxay ku sheegeen in gebi ahaanba laga mamnuucay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan hadda waxaa si gumeel gaara looga mamnuucay gobolka Bay. Arrintan waxaa warbaahinta uu sheegay taliyaha ciidamada booliska maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Aamiin Maxamed Cusmaan, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Taliyaha sidoo kale waxa uu digniin u jeediyey dadka ku nool deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee baraha bulshada waxyaabaha xun kusoo gudbiya iyo sidoo kale dhaqanada xun. Taliyaha waxa uu intaas ku daray in sidoo kale dadka kiciya qabaa'ilada deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhalinyarada ay u badan yihiin in booliska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya, in arrintan ay tallaabo ka qaadi doonaan. Maanta ayaa ugu dambeysa in la isticmaalo mootada loo yaqaan labalugoleyda magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada ee gobolka Bay ka tirsan. Waxaana booliska uu sheegay in arrintan ay tahay mid dembi ah, islamarkaana qof kastoo arrintan lagu arko in la soo xiri doono, sharcigan la marsii doono. Sababta ugu weyn ayaa waxay ku sheegeen in dhibaatooyin fara badan oo ka dhacay gobolka Bay in lagu adeegsaday mootadan labalugoleyda. Inkastoo ay sheegeen in muhiim tahay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, haddana waxay sheegeen in guud ahaan la mamnuucay. Booliska maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay ku amreen in wada shaqeyn dhow ay yeeshaan guddoomiyaasha xaafadaha, laamaha iyo sidoo kale maamulka kale ee Koonfur Galbeed Soomaaliya si wax looga qabto dhibaatooyinka ka dhaca gobolka Bay. Waxay sheegeen wada shaqeynta dhexmarta booliska iyo sidoo kale dadka shacabka ku nool gobolka Bay inay sahlayso in amniga deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu wanaagsanaado. Haddaba wixii warar ay kusoo kordho wararkan iyo barnaamijyadan dambe ayaa daawadayaal kala socon doontaan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.